Kulanay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho laba beel oo walaalo ah oo fal dil ah horay uga dhex dhacay ayaa maanta labada beel ka heshiiyey dilkii dhacay. Odayaasha dhaqanka iyo waalidiinta wiilkooda la dilay ayaa cafis u fidiyey ninkii dilka u geystay wiilkooda, iyadoo aan wax diyo ah ka qaadan. Axmed Cali Maxamuud oo ah aabbaha dhalay wiilka la dilay ayaa isaga oo dalka dibaddiisa ku maqan muuqaal uu ku wakiilanayo nabadoon Carabow Cali Macow dilka wiilkiisa soo diray.
Anigoo Axmed Cali Maxamuuda, waxaan halkan fiidiyowgan u duubayaa wiilkayga Sharmaarka Axmed Cali Maxamuud ou dilay ina Yuusuf Xaaji Maxamed Digir ou dilay. Waxaa wakiil iiga ah oo daysan kara oo dilan kara oo mid ka qaadan kara Carabow, wiilkayga oo la yidhaah Carabow Cali Macow Ugaas. Arrintaasuna labada dhinac, odayaasha labada dhinac way dhammaatay, waa ka heshiinay, wakaaladna horaan u qoray, haddana iyadoo fiidiyow ah waa tanaa anoo miirkayga iyo maskaxdayda joogaan ayaan fiidiyowgan duubayaa. Arrintaasuna xaggayga aniga waa ka dhammaatay, alxamdulilaahi. Odayaasha kulligoodna say u joogaan ay wakiil iiga yihiin, labada dhinacba wakiil iiga yihiin. Laakiin si gaara waxaan walaayaday wiilkayga u wakiishay mas'uuliyaddiisa qasqaasta wiilka wax dilay, megta, wax kasta oo go'aanho laga qaadanayo waxaa iiga wakiila anigoo Axmed Cali Maxamuuda. Wakiilkaygu waa Carabow Cali Macow Ugaas. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Nabadoon Carabow Cali Macow oo ay weheliyaan odayaasha dhaqanka wiilka la dilay ayaa si wada jira u caddeeyey inay iska cafiyeen ninkii dilay wiilkooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay towfiiqdana waafajiyo. Maanta oo taariikhdu ay tahay 23-ka bishii toddobaad 2025-ta, waxaan isugu nimiday marxalad dil ku saabsan, annagoo laba famil ah oo Daa-uud iyo Celi Cumar ah. Waxaa dhintay Sharmaarke Axmed Cali oo aabbihiis Talyaaniga jiro, wuxuuna iisoo wakiishay inaan u dacwo karo, cafi karo, qasqaasi karo ayuu iisoo wakiishay. Wakaaladina waa tanaa oo ugu soo wakiishay anigoo ah Carabow Cali Macow. Warar badan ka dambe waxaan isugu nimid khiyaarta labada dhinac ay ku heshiisay inaan cafinay ayaan ku heshiinay maanta oo taariikhdu ay tahay 23-ka bishii toddobaad 2025-ta. Wabilaahi towfiiq. Hay-adaha amniga marka waxaan ka codsanaynaa, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaan ka codsanaynaa in wiilkaas oo la yidhaahdo Jibriil Yuusuf Axmed, Jibriil Yuusuf Maxamed, ay xorriyaddiisa dib u siiso. Saasaan ka codsanaynaa maadaama familka uu cafiyey, qaraabadiina ay fadhido. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan isugu nimiday dhacda hore u dhacday aan maanta isugu nimid, annagoo ah beesha Daa'uud iyo beesha Celi Cumar. Daa'uud waxaa laga dilay wiil la yidhaahdo Sharmaaka Axmed Cali Cumar, Sharmaaka Axmed Cali Maxamuud, aabbihii uu joogo dalka Talyaaniga, wakiil uu ka yahay Carabow Macalin Cali Macow, Carabow Cali Macow. Wakaaladina waa tan oo wakiil ku ahay waalidkiis uu soo oggolaaday wiilka Sharmaake Axmed Cali Maxamuud. Annaga beesha Daa'uud haddaan nahay, akhyaartii ahalka dadka dhaqaysa aan nahay, waa cafinay Jibriil ninka la yidhaahdo. Cafiskuna wuxuu ka imaaday aabbe Wuxuuna soo maray wakiilka Carabow Cali Macow.
Waxaan isugu nimaday dil dhacay wakti horo laga heshiiyey, laysku cafiyey, aan u nimiday. Wixii dhacoo dhammaay waa ka cafinay. Anunku dad daa-uudaan nahay, igaarka dhintaan leenahay, wiilka dhintana qaraabadaa Cinyaqodeer oo heer Celi la yidhaahaa lahaaday. Waa laysugu yimiday, dal iyo dibadaa layskaga yimiday. Waxaa laysku qaatay walaalo isla dhashaan ahayn, dhaqan wanaagsan hor yiilay oo laysku cafi jiray. Anunkuna raadkiiyaan raacnay. Ninkaas waa la cafiyey, ninka xiran waa la cafiyey. Anunku xaggaanya kama haysano, waxaan u daba joognaahu ma jiraan. Xiriguu xiran yahay nooma xira saacan wixii ka dambeeya. Hay-adaha dowladdu waxaan rabnaa warkaanya inay qadariso, ninkaas iska sii dayso. Mani la haystana anunku ma haysano, cid anunka ahoo haysato dacwo ku oogeysa ma jirto, oonba soo daba kacaysa. Warkaanyu intaasuu ku dhan yahay. Aabbihii na waa warqadiisi Talyaanigow jiray iyo dhulka xaggow jiray, warqadow soo dhiibo, wakiilow soo suubsaday, wakiilkaasoo ah Carabow oo Cali Macow, inuu gudo karo, dilo karo, dayso karo. Waxaa kor martay in la cafiyo kii la dilay. Allah u naxariistaan wada dhahnay, haddana waaga waa leenahay, kanna mahuu ku jiro Allah ka soo baxshaan leenahay. Marka Jibriil Yuusuf anunku ma haysano, Daa-uud ma haysto. Dilkow wax dilayna, wiilkow naga dilayna waa u cafinay.
Waxaa halkan aan iskugu nimiday beesha walaalaha aan nahay ee Celi Cumar iyo annagoo ah Daa-uud. Waxaan isugu nimid dhacdo dhacday laga maaragtay wada hadlay, ninkii wax dilay iyo ninkii la dilay arrintiisaan isugu nimid. Annagu reer Daa-uud haddaan nahay, wiilka la dilay aan lahayn oo aan u waqlalnay, wiilka kalena waxaa maaragtay xaggooda uu yahay oo u waqlalay beesha Celiyaa u waqlashay. Maadaama aan nahay dad ahalah, ilmo adeerah, qadarin badan ay ka dhaxayso, waxaan isu sheegnay midka jooga inuuna anfacayo, kii dhinta waa naga dhintay, meel kheyr qabta Allaha geeyo. Waxaana isku afgarannay heer Daawuud haddaan nahay wiilkeenni in aan cafino oo aan idhaahdo waa cafis. Jibriil ninka la yidhaahdo waa cafis.
Dhinaca kale, Macalin Jaamid oo ah nabadoonka wiilka wax dilay ayaa u mahad celiyey waalidiinta iyo odayaasha dhaqanka sida ay u cafiyeen wiilkooda.
Waxaan jeclahay marka hore inaan Allah subxaanahu watacaala u mahad celiyo, marka labaadna u mahad celiyo walaalahayna naga waaweyn ee Daa-uud Yuusuf Daa-uud. Ilaahay idinka jisayaan leehay. Waxaana uga mahad celihaa cafiska ay noo fidiyeen oo Ilaahay kutubkiisa ku baneeyey, sharciga islaamkana ku bannaan. Waxaa u banaaneed inay qasaas samaystaan, waa naga cafiyeen. Waxaa u banaaneed inay 100 geela qaataan, waa naga cafiyeen. Waxay qaateen faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lahu. Ilaahay kafaara guta uga dhigaan leehay, hana ka abaal mariyo, bedel khayr qabana ha siiyo. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allahi, na Allaha waafajiyaan leehay. Sabarka wax badan oo khayr aha lagu sheegay. Walaalahayna waa mahadsan yihiin, 114-ta waa mahadsan yihiin. Ilaahay bedel khayr qaba haydi siiyaan leehay, laga bilaabo hooyo iyo aabe. Waxaan leehay Ilaahay bedel khayr qaba haydin siiyo. Waa nala cafiyey laga bilaabo hooyo iyo aabe iyo qaraabada dhammaan, nabadoonka Carabow Cali Macow iyo akhyaarta la socotoo dhan, oo haddana wakiilka ah aabe oo jooga Talyaaniga. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahayna bedel khayr qaba haydin siiyo.
Aada aa u mahadsantihiin. Mahadda Ilaaha iskale, Ilaahay ka sikooni waxaa iskale walaalaheen na cafiyeen oona ay lahaayeen inay dishaan, inay diyo qaataan, inay maaragta waxuu ahay ay cafiyaan, cafiskana qaatay. Waxaan leenahay walaalo jiro, Mid wiilkii dhintana naxariista janna Allah siiyo, kan meeshaan ku jirana Ilaahay asagana ha ka soo bixiyo, dembigiisana Allah dhaafo asagana.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.